Waa tahay, kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaa waa Faytin Media. Sidaynu wada ognahay, dalka Soomaaliya xilli wuxuu ahaa dowlad xoog badan oo bariga iyo bartamaha Afrika wadamada aada looga tixgeliyay ugu xoog badan. Bal si aan arrimahaas wax uga sii ogaano ayaan waxaan wax ka weydiiyey Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Isim oo ka mid ahaa ciidamadii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariiste. Cabdilaahi, may maqashaa?
Si fiican.
Bal waxaad wax nooga taabataa qodobadan xilligii afka Oromooda la qoray oo warbixin aan sii daayay baa waxay ahayd oo nood qoraal aan helay taariikh hore ah, Oromooda in af Soomaaliga sidii af Soomaaliga loo qoray oo kale in afka Oromoodana loo qoray, halkaasna abaal aynu u gallay. Sidoo kale qodobka ku xiga, xilligii dagaalkii bariga Africa ma Tanzania iyo kolley adaa ii sixi doona iyo Uganda baan anigu sheegay. Bal arrintaa horta waxaad noogu bilowdaa Oromada xilligii luqadeeda la qoray iyo kii afka Soomaaliga intii u dhexaysay.
Faytin Yaasin, waa mahadsan tahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Adna soo dhawow, waa dhowahay. Su-aashaada ah afka Oromada, runtii horta taariikhyahan ma ihi, kumana fiicni, laakiin dee qofku hadduu muddo soo noolaado, runtii waxyaabo badan baa soo mara oo la kulmaa. Aqoontuna kolba dee waa maqal iyo muuqaal, waxaad aragtay iyo un wax laguu sheegay, waxa soo raacaa waa intaasoo un dhexdooda xeerar laga sameeyo, la fududeeyo. Marka runtii maadaama aan muddo soo noolaa, Ilaahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay mahad ha ka gaarto, waa suurtagal inaan wax kala socdo.
Alxamdulillah.
Marka afka Soomaaliga waxaa la qoray 1972, bishii Oktoobar baa la bilaabay. Afka Oromada waxaa la qoray 4 sano kadib, waxaa la qoray 1976.
76-dii.
Ayaa la qoray. 76-dii baa la qoray, ha.
Waa gartay. Marka waxaana qoray Soomaaliya xilligii dowladdii, xilligii Maxamed Siyaad Barre jirtay.
Soomaaliya qortay, dowladdii Soomaaliya qortay, mas-uuliyaddaas ayadaa lahayd. Weliba waxyaabo badan baa ka soo baxay oo saameyn iyo ku yeeshay maaragtay xiriir dhow Soomaalida iyo Oromada. Oromada magaca loo bixiyey oo Soomaalidu leedahay waa Soomaali Abow baa la yidhahdaa.
Si wanaagsan.
Soomaali Abow marka waa walaal Soomaal, walaalka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waxaa jira oo waxaa kale oo jira qayb kale oo Oromada ah oo la yidhaahdo Ika, waa A iyo K iyo A, E iyo K iyo A, Ika Soomaali ayagana oo ayaguna ah Oromo ah baa jira. Arrintaas weliba waxaa ku lib iyo abaal lahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee.
Oo lahaa fakarkaas iyo
Madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne shantii golaha sare uu ka mid ahaa Xuseen Kulmiye Afrax.
Haa, shanta golaha sare ayuu ka mid ahaa, haa.
Waa madaxweyne ku-xigeen koowaad buu ahaa.
Marka Ha, marka asagaa ku abaal lahaa.
labaad.
Tan kale, Soomaaliya dee waxay ahayd dowlad runtii dhan walba marka laga fiiriyo, dhan walba aad iyo aad u hana qaaday, firfircoon, ka muuqata maaragtay qaaradda iyo dunida inteeda kaleba ka muuqata, meel istiraatiijiya ku taala, cid walba maaragtay ay dan ka leedahay, conditionkay rabta ku xiri karta cid walba. Laakiin wax sidaas u arko oo sidaa u fahamsan dadka halkaas unbaa ugu dambeysay. Su-aashaada labaad ee ah dee Afrika dee Soomaaliya, Afrika meelaysan kasoo qayb qaadan iyo meelaysan maaragtay gacan siin iyo meelaysan go'aan ka gaarin. Afrika maana caalamkay ku lahayd maaragtay, adduun weynahaanu ku lahayd maaragtay sumcad iyo maaragtay taariikh. Haddaad soo qaadatid hadda kala go' iyo Bakistan iyo Bangladesh, ugu soo noqon doonaa su-aashaada. Soomaaliya waxay ka ahayd number one bay ka ahayd. Markaas UN-ka oo uu noo fadhiyey Cabdiraxmaan Caabi Faarax.
Wuxuu kalifay in Ruushku fiito u isticmaalo. Marka waxay ahayd arrin sidaas ah. Marka runtii nin la yidhaahdo Cumar Carte Qaalib.
Ha, wasiirka arrimaha dibadda buu ahaa waan malaynaya haddaan qaldanayn.
Oo dee marka Soomaalida iyo laga sheekaynayo dhankaas ama siyaasadda ama waayo aragnimada ama maaragtay runtii qaanad sare kaga jira Soomaaliya ayaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Cumar Carte Qaalib wuxuu soo noqday macallin gobolada waqooyi Camuud buu ka soo noqday, sidaan taariikhdiisa ku maqlay ku hayo. Wuxuu soo noqday safiir Ethiopia ka soo noqday. Wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu soo noqday wasiir dawlo ayuu soo noqday. Marka waa ragga wuxuu ku jiraa maaragtay runtii farakutiriska ah.
Cabdilaahi, oo marka mar miyaa jirtay ay Tanzania iyo Kenya dagaalameen, Tanzania iyo Uganda dagaalameen, sidaan faallo hore kusii daayey, oo ay Soomaaliya ciidan dhex dhigtay?
Dagaalka Caruusha waa Kenya iyo Tanzania, dhul xuduudeed bay isku haysteen. Kartaa dee xaggaasna dagaal kale inuu ka dhacay, laakiin waa suurtagal oo maaragtay inaad saxan tahayna waa dhici kartaa, laakiin kan Soomaalidu maaragtay ay qaybta libax ka qaadatay, iyadoo meelo badan qayb libax ka qaadatay, haddana dagaalkaas dhammayntiisa iyo joojintiisa iyo heshiiskiisa ay ka ahayd maaragtay hormuudka ka ahayd. Waa dagaalka Caruusha ee Tanzania iyo Kenya.
Sanadkee bay ku beegnayd iyo taariikhda?
Waa 1974. Waxaa socda shirkii madaxda Africa ee OAU-da Muqdisho ka socday.
African Union
Xilligaas ayuu dagaalku ku bilowday. Isla shirkaas dhexdiisaana go'aanka looga gaaro nabadda laga sameeyey Muqdisho dhexdeeda.
Ma jirta ciidamada?
Jid baa jira Xamar dhex mara oo la yidhaahdo, loogu magac daray arrintaas, oo la yidhaahdo Via Tanzania la yidhahdo, Via Tanzania.
Via Tanzania waxaan u malaynaya waa jidka buundada hoosteeda mara Ancelotti oo
Adigu hadda ma xusuusta anigu taas, waa meeshu mari jira, adaa ii sheegi doona, laakiin
Saan u malaynayo. Waa gartay.
Waqtigaas inuu ku yimid.
Marka ma jiraa dagaal ay Soomaaliya ciidamada commandosta Soomaaliya ee Danab ay ciidamo dhex dhigeen oo Afrikadan ahaa, oo ma Kenya iyo Tanzania ahaa mise Tanzania iyo Uganda? Soo ma jirin xilligaa?
Dagaal oo dagaalkaas dee isla markiiba horta waa laga heshiiyey, waa loo soo diray ciidamo, waa loo soo diray oo dee la taliyayaal iyo ciidamo iyo maaragtay waa, laakiin Soomaalidu dee dhexdhexaadna wayna ka ahayd si ahaan. Soo ma fahmaysid? Marka waxayna rabtay dagaalku hadday ciidan la diray iyo haddaan la dirin iyo ujeeddadu waxay ahayd in Soomaaliya arrintaas sidii ugu quruxda badnayd ay kusoo gabagabaysay, heshiis laga gaaray, dhulkii laysku haystay la kala qaybsaday, dib dambena wax kasoo laabtay ma jirto.
Bal awoodda ciidanka wax nooga taataabo xilligaas Soomaaliya lahayd, nabad sugidda hadday tahay, hadday militaarka tahay, hadday booliska tahay, bal awoodda ciidanka dalka Soomaaliya jamhuuriyaddii ay lahayd.
Maya, Soomaaliya awoodeedu ma ahayn awood la isweydiiyo, awood muuqata, qaaradda ka dhex muuqata, caalamka ka dhex muuqatay ahayd. Afrika dee Soomaaliya marka laga from Kenya to Tanzania to Uganda to Zambia to Zimbabwe to meel aysan dee ciidan iyo shaqaale iyo la taliyayaal iyo aysan u dirin oo dee maba jirtaba maaragtay. Soomaaliya waxaa fadhiyey jabhadaha oo saldhigga ay u ahayd waxaa ka mid a Palestine baa ka mid a, Conga ka mid a, Djibouti baa ka mid a, Ethiopia,
EPRDF.
Eritrea ayaa ka mid a. Maxaan ku yidhaahdaa, qaxootiga la hayay oo joogay Soomaaliya oo xeryaha ku lahaa waa badan yihiin, Oromadoo kaleeto ilaa iyo 20,000 ka badan. Arrintaas waxay ku dhex jirto kasoo dhex baxday dagaalkii aynu galnay iyo luuqad qoridii xiriirkii kasoo noqotay bay ahayd. Marka dagaalku markuu dhacay, Soomaaliya abow meesha Ethiopia u qaxi lahaayeen oo dhankaa aadi lahaayeen, waxay usoo qaxeen Soomaaliya oo Ethiopia la dagaalamaysa. Waxyaalaha cajiibkaa ka mid.
Laakiin maanta iyagii baa gacanta ku
20,000, 30,000 oo qaxootiya waxay deganaayeen Qoryooley oo Oromo ah. Congo waxay deganayd Jabuuti, jabhadda Congo. Ayagaa dhexdooda iska dagaalamayay oo kala gogo'ahayay Congadu. Palestine waxay deganayd iyaduna maaragtay magaalada dhex bartankeeda. Si lamida qoladan dagaalkii dee Soomaali Galbeed nagu ahaa, mogtahay, wasaarad waxaa jirtay la oran jiray wasaaradda danaha Soomaaliya, oo waxaas oo dhan oo siyaasadeed iyo ciidamo iyo marka Soomaaliya kaalin muuqatay ku lahayd dagaaladii South Africa, la dagaalanka apartheidka. Waxay ahayd Soomaaliya maaragtay midab gumaysiga ee dadkii diiday. Zambia iyo ayaga dagaalkii dhex maray, Soomaaliya aad bay ugu hiilisay, aad bay u garab istaagtay. Micnaha in South Africa xorriyad helaana dee Soomaaliya mar walbaba waxay ka
Wadamada wax ma nooga taaban kartaa wadamada Africa ee ay Soomaaliya xorriyaddeeda siisay oo inta badan ay ugu u dagaalantay oo u dadaashay?
Jabuuti baa ka kow ah.
Haye.
Dowladaysan maaragtay, laakiin dee Jabuuti waa iska maaragtay Waa Soomaali, soo ma fahmaysid?
Waa Soomaali.
Soomaali Galbeed baa ka mid ah.
Soomaali Galbeed.
Intaas loo soo dagaalamayay xorriyaddeeda. Laakiin dowladaha intaas aan kuu sheegay oo dhan oo jabhadaha ku lahaa Soomaaliya, dee Soomaaliya way caawinaysay, waxay siinaysay maaragtay tababar, waxay siinaysay la talin, waxay siinaysay saldhig, waxay siinaysay tasiilaad dhaqaale iyo maaragtay.
Kenya maxaynu qaybo ku leenahay, qaybaha ugu badan aynu ku leenahay, bal ka waran iyada, ka sheekee.
Kenya waxaynu ku leenahay abaallo tiro badan oo dee taariikhda fog marka la yidhaahdo waxaa jira documentary mar dhow baan aniga soo maray taariikhdaas, hore ulama sii soconin, in Soomaaliya ka kicisay maaragtay gumaysigii Portugiiska oo Kenya Soomaaliya xoraysay.
Oo u dagaalantay macnaha.
Oo u dagaalantay, ha, laga Portugiiska oo dhan baa laga kaxeeyey oo waa documentary, waa educational, baraan fogeyn baan fiirsaday documentarygaas, waxay halkaas horey ulama socon taariikhdaas.
Si wanaagsan.
Kumana fiicin anigu.
Ka waran, Cabdilaahi ow, sirdoonkeenii ka waran, sirdoonkeenii dalka ka jiray xilligaas ee dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, ilaah naxariiste, qaabkee u dhisnayn?
Maya, sirdoon keliya ma sirdoonku dee sirdoonka Soomaaliya aad buu u xoog badnaa, aad buu u xoog badnaa. Sirdoon keliyana ma ahayna, Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xudud ahaan military intaba waa u dhisnayd. Soomaaliya waxay ka mid ahayd micnaha in la yidhahdo qof Soomaaliya ama xabad lagu dhuftay ama la dilay ama maaragtay waxay ahayd wax lala yaabo oo cajaa'ib ah bay ahayd ya.
Macnaha dadka Afrika Ma la dhihi karaa dadka Afrika ugu sarreeyaan ahayn?
Xataa reer baadiyaha dhexdooda. Maya, waa la dhihi karaa, maahana waana.
Si fiican.
Kare waana.
Sirdoonka Soomaaliya waxaa la sheegaa
Tusaalaanu u ahayn, xoog baanu u ahayn, talaanu u ahayn, oo weliba naga lilaahiya oo weliba dee naga maaragtay afrikaannimo iyo dowladnimo iyo mas-uuliyad iyo intaba naga saaran tahay. Marka Soomaaliya qayb libax bay kasoo qaadatay Afrika iyo xoreynteedii oo dhan. Soomaaliya qayb libax bay kasoo qaadatay dhismaha dowlado badan oo maaragtay Afrikaan ah. Marka Soomaaliya arrinteedu arrin qarsoon maahan, dee meel walbayna ku qoran tahay, documentary kastaa ka hadlahayo maaragtay.
Sirdoonka Soomaaliya waxaa dhisay, soo maaha, Axmed Saleebaan Cabdalla Dafle, saan u malayno hadda nool?
Sirdoonka Soomaaliya Axmed Saleebaan Cabdalle taliyuu u noqday, kadibna isagaa dhisay dee taas halkaas. Laakiin sirdoonka Soomaaliya wuxuu ka yimid laba qaybood oo ciidamadu ahaayeen: qoladii booliiska oo CID da la oran jiray iyo qoladii informationka oo la oran jiray, maxaa la yidhaahdaa, military intelligence also waa la dhihi karaa, ama maaragtay sirdoonka militariga, fahmaysa, oo qolyaha dee xuduudaha iyo maaragtay boodharada iyo dadka shisheeyaha soo gala iyo waxaas iyo ciidamada dowladdaas maaragtay la socodkooda mar walba kaasoo horjeeda, awoodooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay Knowledgekan baladaahu markaas dee aad uma jirin xilliyadaas. Marka ilaa haddana dee wax ka mudan uma jirto qofka maaragtay ibni aadanka maaragtay.
Maxaa lagu qiimeyn karaa bay kula tahay maanta markaad aragto in madaxweyne Soomaaliyeed ama hogaamiye Soomaaliyeed oo Etoobiya, Kenya dee madaxa u roganayo, markaad aragto maxaad dareentaa?
Dee dal baaba'ay oo la gumaystay oo maaragtay dee taariikhdiisi iyo awooddiisi iyo dowladnimadiisiiba baxeen baad arkaysaa dee wax kaloo aad arkaysid ma jirta de.
Dareen ahaan maxaad dareentaa marka? Dareen ahaan dad baa ku xanuunsada waxyaalaha ama madaxu ka xanuuna.
Dareen ahaan waxaan dareemaa intaan kuu sheegay, dal la'aan iyo dowlad la'aan iyo hoggaan la'aan ayaan.
Maxaa is leedahay marka maxaa is leedahay Soomaalidu waxaa lagu qiimeeyaa markay Afrika joogto ama Afrikada dhexe tagto dadka ugu maskaxda sarreeya? Maxaa inagu dhacay baad is leedahay? Aawo dadkii hogaankii halista maskaxda iyo siyaasadda dahin jiray? Dadkii waa nool yihiin, qaar waa waxay tafsiirkoodii baa joogta. Maxaa isbedelaad is leedahay?
Horta wax sidoodii ahaanayaa ma jiraan dunida, ma fahmaysaa? Oo wax walba isbeddel inuu ku imaanayo oo ay bardhamaad leeyihiin. Waa waxaynu maaragtay markhaati ka nahay. Soomaaliya horta nasiib darro cadow tiro badan oo gude iyo dibadba leh bay leedahay.
Marka gabagabadaada marka maxaa kusoo
Gabagabada marka waxa weeye, marka ummaddu hoggaan weydo, marka ummaddu mas'uuliyad la waayo, waxaad noqonaysaa qof madaxa laga gooyey, ama qurbo joog ama Kenya joog ama Soomaaliya joog, dee qofkaa dhiigu ka dacayo madaxu go'an yahay baa taa. Suba waxaasoo dhan waxaa aabba iyo hooyo u ah hoggaan la'aan, mas'uuliyad la'aan. Sababta kaliftay waa badan tahay, sababaha kalifay, soo ma fahmaysid? Aan ugu horraysiiyo dee qofku markii horeba u bislayn mas'uuliyaddan, markuu meesha imaanayana aan ku imaan mas'uuliyad, markuu meesha imaanayana aan ku imaan rabitaan iyo aqoon midna, jin iyo shaydaan iyo khalad iyo ku qabsan ku qadi maysid baa lagu wada yimi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdilaahi Yuusuf Cabdilaahi Isim oo noo faahfaahinayey taariikhdii jamhuuriyaddii dalka Soomaaliya lahaan jirtay ee awoodda badnayd.
Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine, war hooy timir lafaa ku jirtaa.